Kulanti wacan daawade, waxaan muuqaalkani kugula wadaagayaa sababaha ugu waaweyn uu u xiran yahay goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho. Maxaa ka jira in ganacsatada suuqan lagu soo rogay canshuur cusub? Muxuuna yahay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sugayaan ganacsatada? Intuba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade. Aan ku bilowno maalintii saddexaad gebi ahaanba waxaa xiran suuqii Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho, ahna suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Ganacsato aan la hadalnay ayaa sababta noogu sheegay in canshuuro dheeraad ah lagu soo rogay ganacsatada suuqa, islamarkaana waxa ay inoo sheegeen in sidaa darteed ay u xiran yahay suuqii ganacsi ee ugu weynaa Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha. Ganacsatada aan la hadalnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in canshuurta lagu soo kordhiyey ay tahay in account to account lacaga ay ka go-ayaan, islamarkaana waxay inoo sheegeen in 100kii dollar ee aad ka dirta akoonkaaga islamarkaana aad u dirto qof kale akoonkii ay ka go-eedo $5, sida markaasi ganacsatada inoo sheegeen. Taas waxay ka dhigan tahay in haddii 200 aad u dirto akoon kale ay ka go-eedo $10, sida markaasi ay xogtu tilmaameydo, islamarkaana aan ka helnay qaar ka mid ah ganacsatada ku shaqeysa suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho. Balse ma jiro war ka madax bannaan ganacsatadan oo aan ka helnay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maalintii saddexaad suuqa Bakaaraha sababta uu u xiran yahay waxaa lagu sheegay in canshuurta dheeraadka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ganacsatada ay kusoo rogtay ay diidan yihiin, islamarkaana sidaa darteed ay suuqa u xireen. Sidoo kale ganacsatada waxay inoo sheegeen in haddii akoonkaaga aad lacag ka diratay islamarkaana merchant-iga aad u dirato ay lacag ka go-eedo, sida markaasi ganacsatada ay inoo sheegeen. Arrintaasna ay tahay arrin aysan qaadan karin, islamarkaana gabi ahaanba ay joojiyeen shaqadooda. Balse war kale oo aan hadda aan helnay ayaa waxa uu tilmaamayaa in qayb ka mid ah suuqii Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho uu maanta si caadi ah u shaqeynayo. War madax bannaan oo hadda aan helnay ayaa waxa uu tilmaamayaa in ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ay kulmeen, islamarkaana la isla qaatay in maanta oo Arbaco ah go-aan laga soo saaro canshuurta cusub ee lasoo rogay. Waxayna ganacsatadu sheegeen in haddii lacagtan lagu soo rogay ay dhaqan gasho ay gebi ahaanba jooji doonaan shaqada ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, sida markaasi ay hadalka u dhigeen ama uu hadalka u dhigay qof ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo aan la xiriiray. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaydaa in maalmihii lasoo dhaafay suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho ay ku jireen xubno ka socda wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnahaas waxaa la tilmaamay in ay markaasi kormeer ku sameynayaan lacagta markaasi merchant-iga ku dhaceeda, si markaasi loo ogaado in lacagta merchant-iga ku dhacdo ay si caadi ah u shaqeydo. Isla markaana waxaa la sheegay in ganacsatada lagu amriyey in ay soo daabacaan lacagaha markaasi merchant-igooda ku dhaco, sida markaasi xogta aan ku helnay. Xogta hadda aan idiin sheegnay waxa aan markaasi kasoo xiganay oo keliya ganacsatada ka shaqeysa suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho. Sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee markaasi qaabilsan canshuur qaadista oo aan la xiriirnay ayaysan noo suurtagalin in markaasi aan xogta saxda ah helno. Balse warku wuxuu tilmaamayaa in suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay uu u xirnaa canshuur dheeraad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Canshuurtaas waxay tahay in haddii akoonkaaga aad lacag ka dirto islamarkaana akoon kale lacag u direedo ay lacag $5 ah kaa go-eyso, sida markaasi aan xogta ku helnay. Sidoo kale qof ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa warka aan kasoo xignay wuxuu tilmaamayaa in lacagaha $5 ee 100kii doolarba ka go-eedo in markaasi $2 ka mid ah ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala, halka $3 oo kalena ay u dhaceedo dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiro warkaas cid kale oo aan kasoo xiganay, keliya waxaan kasoo xiganay ganacsatadu. Ilaa iyo haddana ma xaqiijin karno warkaas inuu yahay mid sugan. Waxaana isku daynay dhowr jeer inaan la xiriirno wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si aan wax uga weydiino cabashada ganacsatada ka shaqeysa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan idin xusuusinaynaa in horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay cabasho hadda ka hor kasoo yeertay ganacsatada Soomaaliyeed in markaasi uu sheegay in lacagaha aysan ka go'i doonin account to account iyo sidoo kale lacagaha markaasi lagu diro merchant-iga, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Balse hadda ganacsatadu waxa ay sheegeen in lagu soo rogay canshuur cusub oo dheeraad ah, waxaana ay sheegeen in lacagtii 25-ka senti ee horey u jirtay in hadda lagu daray lacaga $5 ah oo markaasi ka go-aya lacagaha markaasi la isugu diro akoonada iyo sidoo kale lacagta lagu diro merchant-iga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warka sugan laga sugi doonaa. Ganacsaduse waxa ay ka cabanayaan waa intaas. Suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho sanadkan aan ku jirno ee 2024 marxalado kala duwan ayuu soo maray, waxaana markaasi suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho horey dowladda Federaalka Soomaaliya ganacsatada ay uga amartay inay xirtaan kaamirada CCTV, waxaana markaasi ganacsatada qaar ee suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho ama goobo ganacsiga ku yaalay suuqa Bakaaraha ay arrintaasi kala kulmeen khasaaro kadib markii qaraxyo lagu xiray suuqyada, islamarkaana hanti fara badan lagu waayay. Sidoo kale waxaa xusud mudan in markaasi canshuurtii canshuurtan ka horeeday ay ganacsadu ka cabanayeen in markaasi muddo maalmo ay u xirneyd ama uu u xirnaa suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho, waa canshuurta 25-ka senti ee horey loogu soo rogay ganacsatada Soomaaliyeed. Haddase ganacsatadu waxay ka cabanayaan canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay. Sidoo kale waxaa xusud mudan in suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimada Muqdisho horey uu muddo maalmaha ugu xirnaa canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay, balse markii dambe dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si awood ah waxay ku furtay suuqii ganacsiga ku yaalay magaalada caasimada Muqdisho, waa suuqa Bakaaraha. Wixii xooga kusoo kordho arrinta canshuurta oo ay ganacsatadu ka cabanayaan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.